Waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii qaybtii koowaad ee riwaayaddeenna Xaqdhowr. Waxay ahayd riwaayad aad u xiiso badan. Nagu soo biir toddobaadkan maalinta Jimcaha laga bilaabo 2:30 galabnimo ilaa 3da galabnimo idaacadda Raadiyo Xogmaal mawjadda 88.5, laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo idaacadda Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0. U diyaargarow safarka xiisaha leh oo kursigaaga ku nogow, dhegayste. Bashiir waxa uu xal mooday inuu qaado tallaabo adag. Waxa uu door biday inuu carruurtiisa u afduubo beddelkii uu biilkooda bixin lahaa, laakiin ficilka uu sameeyey ma noqon doonaa mid uu ku badbaado?
Maxaa ka socda halkan? Oh, jidgooyo boolis ayaa taa. Waxaan hadda inay dhacay ma ahayn.
Fiid wanaagsan, mudane. Fadlan kaarkaaga aqoonsiga ma arki karaa?
Muxuu yahay dhibka jira, askari?
Fadlan nala wadaag kaarkaaga aqoonsiga, mudane.
Xareed waxaa shaqa joojin loogu sameeyey kadib markii magaalada ay ka dhaceen qalalaase salka ku haya xidhitaankii lasoo xiray Suufi. Maxaa dhici doono marka uu Xareed ogaado in Suufi uu la joogo gabadhiisa Beerula?
Waxaan u malaynayaa inuu baxay hadda. Haye, ku soco, maxaad i dhehaysay?
Waxaan kuu sheegaya in aan ku danaynayo.
Waxaa idiin roon inaad sharaxaad ka bixisaan waxa kan.
Aabe, anigaa kuu sharaxaya.
Taliya Xareed, aniga.
Adiga maxaa halkan madow ugula jirtaa gabadhayda?
Waan wada sheekaysanaynay.
Hamuun iyo xiise ma u qabtaa inaad ogaatid sida ay wax u dhici doonaan? Ha moogaanin oo ha ka maqnaanin riwaayadda xiisaha leh ee ka dhegaysa xalqaddii ugu dambaysay ee Xaqdhowr, Jimcaha laga bilaabo 2:30 galabnimo ilaa 3da galabnimo Raadiyo Xogmaal mawjadda 88.5, laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo ka dhegaysa Raadiyo Kismaayo mawjadda 90.0. Sidoo kale waxa aad nagala socon kartaa barteenna Facebooka oo ciwaankeedu yahay Xaqdhowr, si aysan kuu dhaafin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa. U diyaargarow safarka xiisaha leh oo kursigaaga ku nogow, dhegayste.